3 beri ka hor maalinta ciidda Kirismaska, gruubkan oo ah gruubka caabuda shaydaanka waxa ay xilli habeena ay soo weerareen gurigan idin muuqda. Waa ayna qarqaraaceen albaabkii ilaa ugu dambeyn uu ka furay ninka guriga iska leh. Kadibna waxa ay dhuunta ka geliyeen mindi, waxa ayna afartoodii galeen guriga. Durbadiiba waxaa qaylisay xaaska ninkii la dilay, ilaa ugu dambeyn iyadiina ay qabteen, miiskanna ay dul saarteen. Waxa ay ka saareen dhammaan dharkii ay xirneed oo dhan, ilaa ugu dambeyn ay beerka kala soo baxeen, mindina caloosha kaga jareen. Gabadhan idiin muuqataa waxa ay dhiigga gabadhan ay ku sharaxday muraayadda gurigooda, waana mid ka mid ah calaamadaha shaydaanka. The Sacrifice Game waa magaca filimka. Intaanan u gelin taxliilinta filimka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatana, inaad channelka subscribe noo saarto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kadib dilkii ka dhacay gurigan, gabadhan oo lagu magacaabo Clara waxa ay ku riyootay qaabkii uu dilkii u dhacay, waa ayna naxday ilaa markii dambe ay kasoo kacday hurdadii. Halkani waa kuleej waxbarasho oo loogu talagalay dumarka. Gabadhan kale idiin muuqataa waxaa lagu magacaabaa Samantha, waana mid ka mid a ardayda dhigata kuleejkan. Sidoo kale macalimadan idiin muuqataa waxaa lagu magacaabaa Rose. Rose waxa ay jeedinaysaa xiisadeedii maalinlaha ahayd. Samantha iyo Clarana waxa ay fadhiyaan galaaska. Kadib markii ay xiisadii dhammaatay, Samantha iyo asxaabteedii waxa ay soo fadhiisteen miiskan, ilaa ugu dambeyn gabar ka mida gabdhaha dhigata kuleejka ay soo qaaday joornaalkan oo ay ku qoran yihiin saddexdii habeenee ugu dambeeyey in guruub dilaa ah ay si foolxun u dileen saddex faamili oo kala duwan. Cabsi ayaa soo food saaraysa dhammaan gabdhaha dhigta kuleejka. Samantha waxa ay fiirinaysaa gabadhan lagu magacaabo Clara oo mar kasta ku mashquulsan buuggan. Kadibna waxa ay ku leeyihiin nala sheekayso, ilaa ugu dambeyn ay ignore garayso. Gabadhan ayaa buuggeedii ka qaadaysaa, ilaa ugu dambeyn Clara ay xanaaqdo, isagana tagto galaaskii. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Jimmy. Waxa uuna aad u jecel yahay gabadha macalimadda ee Rose, halka Rose ay tahay macalimad ka mid a macalimiinta dhiga kuleejkan. Kuleejku waxa uu galay fasax, qof kastana waxa uu ku laabanaya gobolkii iyo magaaladii uu ka yimi. Dhammaanna waa ay faraxsan yihiin. Samantha waxa ay diyaarsanaysaa boorsadeedii, kadibna waxa ay fiirinaysaa sawirka hooyadeed oo in badan ay ka maqnayd, waa ayna farxaysaa. Laakiin Samantha waxaa durbadiiba usoo dhacaya call, waxaana soo wacaya adeerkeed oo qaba hooyadeed. Waxa uuna ku leeyahay, "Ma kuu imaan karno." Samantha aad ayay u murugoonaysaa warkan naxdinta le uga yimi adeerkeed, waxayna aaminaysaa inay noqon doonto gabadha keliya ee kuleejka kusoo hartay. Samantha waa ay soo dhaqaaqaysaa, waxa ayna aadaysaa suuligii, ilaa ugu dambeyn ay aragtay Clara oo gacanteedii jarjaraysaa. Waa ay naxaysaa, Clarana waa ay ka cararaysaa iyadoo aan waxba u sheegin. Guruubkii dilaaga ahaa waxa ay soo wereereen habeennimadii kale ee ku xigtay kiniisaddan, ilaa ay soo qabteen boobkii haystay kiniisadda. Waxa ayna mindi ka geliyeen caloosha, waxa ayna ka goosteen cad ka mida jirkiisa, iyagoo ugu raalliyeelaya shaydaanka ay caabudaan. Odaygii waa uu ooyayaa haystay kiniisadda, waxa uuna leeyahay, "Inta igu dhaafa," laakiin waa ay dilayaan, waana ay ka tegayaan. Falkan argagaxa leh mar labaad Clara waa ay riyoonaysaa, waxa ayna ku riyoonaysaa dilkan sidii u dhacay, ilaa ugu dambeyn ay daaqadda soo fiiriso. Waxayna arkaysaa asxaabteedii oo dhammaantood ka baxay kuleejka, ayna u yimaadeen baabuurta ehladoodii iyo faamiladoodii si ay wakhti ula soo qaataan maalmaha Kirismaska. Samantha aad ayay u murugoonaysaa, waxayna arkaysaa asxaabteedii oo dhan oo ka baxay kuleejka. Saddexdan gabdhood waa Rose, Samantha iyo Clara, waa kuwa keliya ee ku haray kuleejkan. Laakiin Rose waxa ay ballansan yihiin saaxiibkeed Jimmy inuu caawa u yimaado. Macalimadan ayaa niyadda u dhisaysaa, waxayna leedahay, "Iska jooga, caawana aniga ayaa idinla joogaya kuleejka. Kuleejka ayaynu wakhti ku qaadanaynaa, waynu baashaalaynaa ilaa aynu ka dhiganno kuleejka sidii gurigeennii oo kale." Samantha waa ay murugsan tahay ilaa hadda, waxayna aamini la'dahay in adeerkeeda ugu imaan waayo kuleejka. Aad ayay u murugoonaysaa. Rose waxa ay ku leedahay Samantha, "Tag xagga hoose ee basementiga, kadibna waxaa noo soo qaadaa dhalo khamri ah si aan ugu baashaanla caawa, murugadana haysana aan iskaga baabi'ino." Samantha waxa ay soo gelaysaa basementigii ilaa ay raadiso meesha loogu tilmaamay khamriga. Waxa ayna soo qaadaysaa dhaladan khamriga, ilaa ugu dambeyn ay cabto. Waa ay naxaysaa, waxayna arkaysaa Clara. Clara waxa ay dhaafaysaa Samantha, waxa ayna leedahay, "Anigu waxaan waqti ku qaataa xiliyadan fasaxa ah library-ga ku yaala basementiga, kadibna waxaan akhriyaa buuggan." Laakiin daawadayaal, buuggani waa buugga shaydaanka, waana buug aydan aamini doonin dhammaadka filimka. Clara waxa ay soo qaadanaysaa khamrigii, waa ayna cabbaysaa ilaa ay Samantha aad u faraxdo.
In saaxiibteed ay la cabayso khamriga. Gaarigan waxaa saaran afartii dilaaga ahaa, waana guruubkii magaalada baabi'iyey dadka, waana guruubka caabuda shaydaanka. Ninkani waxa uu jilibkiisa saarayaa cadkii uu ka soo gooyey ninkii kiniisadda haystay oo ay soo dileen xalay, halka ninka lagu magacaabo Judy oo ah laadarka filimka guruubkanna hogaamiya uu xagga dambe kula baashaalayo girlfriendtiisii. Darawalkii gaariga wada ayaa galaya shil ilaa ugu dambeyn ay jireen neefkan xoolaha ah. Waxa uuna leeyahay Judy, "Naga riixa neefkan si aanu waddada u marno." Neefkii ayay ka riixayaan waddada ilaa ugu dambeyn gaari booliis oo waddada marayay uu istaago. Kadibna waa ay kala tagayaan oo way ismashquulinayaan. Askariga ayaa soo garab maraya ilaa uu arko cadkan jiirka ah ee laamiga yaalla. Kadibna waa uu naxaya, waxa uuna dareemayaa inuu yahay qof bini aadan ah. Inta uusan baaskoolada la bixin uusan soo jeesan, durbadiiba waxay ku dhufanayaan madaxa, laakiin xabad ka soo fakatay ayaa ku dhacday mid ka mid ah saaxiibkood. Kadibna ninkii booliska ayay halkaas ku dilayaan. Samantha iyo Clara waxa ay diyaarsanayaan cunto iyo casho ay cunaan si ay farxad ugu wada qaataan cashadan. Rose ayaa diyaarisay cashada. Clara waa mid faraxsan, dhammaantoodna waxa ay dareemeen farxad ilaa ugu dambeyn ilbaabka lasoo qarqaraacay. Waa ayna fureen, waxaana u yimi gruubkii dilaaga ahaa. Rose ayaa ku tiri, "Maxaad u baahan tihiin? Mid ka mid a asxaabteenna ayaa naga dhaawacan, inaad noo daweysaan." Rose ayaa ilbaabka ku celinaysa oo leh, "Meeshan maahan dhakhtar," ilaa ay ku yidhaahdaan, "Annaguba waxaan ka mid ahayn ardaydii ka qalanjabisay iskuulkan." Ugu dambeyn xoog ayay gudaha kusoo galayaan. Rosena waxa ay dabiibaysaa oo ay xabaddii ka saartay ninkii laadarka ahaa. Labadan gabdhood ayay la yaabayaan, waa ayna ku qosqoslayaan ilaa ay ku shactiraystaan. Rose waxa ay xabaddii ka saartay ninkii, kadibna waxay ku tiri, "Waa kuu dhammeeyey ee iska baxa oo iska taga." Laakiin Judy ayaa ku yidhi, "Waa inaan cunto karsannaa oyna caawa halkan joognaa." Way xanaaqayaan gabdhihii. Gabdhihii waxay arkayaan caagan dhiigga ay wataan nimankani, kadibna waa ay kala cararayaan. Midba meel ayay isku soo xiraysaa, qorolkoodii ayay soo xiranayaan. Ninkan ayaa usoo gelaya Samantha. Samaantana waxay ku dhufanaysaa kursi ilaa ugu dambeyn uu qoorta ka qabto. Clara ayaa arkaysaa saaxiibadeedoo la dilayo, kadibna waxay soo qaadanaysaa mindidan ilaa uu ku yidhaahdo, "Saaxiibadda ayaan dilaya, haddii kale mindida isii." Clara waxay u dhiibaysaa mindidii iyadoo u cabsanaysa in la dilo saaxiibadeed. Rose waxay gelaysaa xafiiskeedii, waxa ayna wacaysaa booliska, laakiin waxay ogaatay inuusan shaqaynayn oo la jaray xargihii telefoonada. Rose waxay furaysaa daaqadda si ay uga booddo, laakiin waxay arkaysaa saaxiibkeed Jimmy. Waa ayna u qaylinaysaa Jimmy, waxa ayna u rabtaa inay u sheegto xaalku siduu yahay, laakiin mid ka mid a guruubkan dilaaga ah oo bannaanka taagna ayaa Jimmy madaxa kaga dhufanaya bir. Saddexdii gabdhood dhammaantood waa lasoo qabtay, waxaana la keenay miiskan, waxaana afka looga xiray xargo ilaa gacmihii iyo lugihii la isugu xiray kursiga. Waa ay ku jeesjeesayaan ilaa ay ku dul casheeyaan. Rose waxa ay ka murugaysan tahay dilka saaxiibkeed. Jude ayaa wuxuu ku odhanayaa, "Cuntadan cun, waana inaa u cuntaa sidii eygii." Marka ay damacday inay cunto cuntadii iyadoo gacmaha ka xiran, Jude ayaa gadaal ka soo istaagaya, waxa uuna qabanayaa timaha ilaa uu saxankii iyo wejigeedii isku dhajiyo sida loo galaya saaxiibadii, laakiin tabar iyo awood toonna ma hayo. Kadibna Jude ayaa soo qabanaya Jimmy ilaa ugu dambeyn Jimmy uu xanaaqo. Waxa uuna isku dayayaa inuu la dagaalamo Jude isaga oo gacmaha ka xiran, laakiin Jude waa uu qabanayaa ilaa uu qoorta ka jaro. Rose waa ooyeysaa, waa ayna qaylinaysaa, waxaana horteedii lagu dilay saaxiibkeed. Clara waa gabadhan idiin muuqataa, waa ay dhoolla caddaynaysaa, indheheedana kama muuqdaan wax cabsi ah. Saddexdii gabdhood waa la soo kaxeeyey, waxaana la keenay barxaddan iyagoo afka iyo gacmahaba ka xiran. Ninkanna ayaa waardiyo looga dhigay, waana ninka ugu dilaasan gruubkan. Gabadhan oo lagu magacaabay Maysiya oo ka tirsan gruubkan arxanka daran ayaa soo qabanaysa dharka shaydaanka, waxayna ku leedahay, "Waa inaad xirataa Samaanta dharkan." Samaanta waa ay diideysaa, waxayna leedahay, "Ma xiranayo," ilaa ugu dambeyn lagu khasbo ilaa ay gashatay dharkii shaydaanka. Waxaanoo dhan waxaa lagu raaligelinayaa waa shaydaan. Gruubkan waxa ay samaynayaan oo dhan waa wax lagu raaligelinaya shaydaanka. Dhiigga iyo dilka aad arkaysaan oo dhanna waa mid ay u hibeynayaan shaydaanka ay caabudaan. Jude ayaa waxa uu daarayaa samacadahan, kadibna waxa uu dul saarayaa afartii qof ay soo dileen haraggoodii. Kadibna waxa uu qaadayaa hees. Gabadhanna waxay akhriyaysaa buugga shaydaanka si loo soo xaadiriyo oo u yimaado shaydaanku halkan. Samaanta aad ayay u cabsanaysaa, waxayna ku dhegaysaa saaxiibadeed Clara, laakiin wejiga Clara kama muuqato wax cabsiya. Jude waxa uu soo qabanayaa Rose, waxa uuna dhex fadhiisanayaa xariijinta shaydaanka ilaa ugu dambeyn uu timaha ka qabtay. Layrarkii ku xirnaa kuleeshka oo dhan ayaa gariiraya, waana calaamadaha shaydaanka. Clara waxa ay si fiican u daawanaysaa dilka saaxiibteed iyadoo aan wax naxariisa ka muujin. Maysiya ayaa waxa ay u sheegaysaa Jude In kolleejkan uu yaallo library-ga hoose ee ku yaala basement-iga buug ardayda laga mamnuuci jiray, buuggaas oo ah buugga shaydaanka. Jude waxa uu ku farxayaa buuggaas, kadibna waa uu soo raacayaa ilaa ay soo galaan xagga hoose ee basement-iga, iyaga oo baadigoob ugu jira buuggan. Clara ayaa waxa ay la hadlaysaa ninkan, waxayna ku leedahay: "Camalada aad samaynaysaan oo dhan waa fahansanahay, waxaana ku raaligelinaysaan demon-ka ama shaydaanka." Laakiin waa uu yaabayaa ilaa uu ku yidhahdo, "Yaa kuu sheegay?" Waa ayna ka aamusaysaa. Ninkan ayaa waxa uu ku leeyahay saaxiibkiis kale: "Sii ilaali labadan gabdhood, waxaan aadayaa basement-iga si aan usoo fiiriyo waxa ay samaynayaan Jude iyo saaxiibadii." Ninkan oo ah ninka afraad ee group-ka loogana tegay inuu waardiiyey labadan gabdhood, waxaa hal mar dhinaciisa usoo dhaqaaqaya Clara ilaa uu muujiyo cabsi badan, aadna uu uga boqo gabadhan indheheeda. Waxa uu ku odhanayaa, "Joog oo bartaada fadhiiso," laakiin ma ay joogsanayso. Waxa ayna u imaanaysaa ninkii ilaa ay usoo dhowaato, dhegtana ay wax ugu sheegto. Hadalka ay dhegta ugu sheegtay waxaa maqlaya dhammaan inta qof ee ku jira hoolkan. Clara waxa ay ka cabsiinaysaa ninkii. Ereyada ay dhegta ugu sheegtana waxa ahaayeen ereyada jinka. Waxa ay beddeshay maskaxdiisii oo dhan, kadibna waxa ay iska saartay dharkii. Waa uu yaabayaa ninkii, waxa uuna leeyahay, "Maxaad samaysay?" Way soo hor istaagaysaa, waxayna tusaysaa caloosheedii iyo jirkeedii. Gacantiisii ayay soo qabanaysaa, waa ayna taabsiinaysaa. Waxayna beddeshay maskaxdiisii oo dhan ilaa uu qaato amarka gabadha oo uusan cid kale waxba ka maqlin. Clara waxay u imaanaysaa saaxiibteed Samantha, waxa ayna leedahay, "Saaxiib, isaga tag meeshan oo ka baxso." Samantha waa ay ooyeysaa, waxayna leedahay, "Saaxiib, kaama tegi karo, fursad ayaa haysanaa ee aan ku baxsanno." Clara waa ay diidaysaa, waxa ayna leedahay, "Fadlan baxso oo isaga carar, haddii kale waa aad dhimanaysaa." Ilaa uu ninkii ilbaabka ka soo xirtay gabadhii Samantha ahayd. Samanthana waa ay yaabaysaa sida ay wax u socdaan. Clara waxay soo qabanaysaa caaggan idiin muuqda, waxaana ku jira dhiigga bini'aadamka. Afartii qof ay soo dileen dhiiggoodii ayay ku shubeen caaggan si ay wejigooda u marmarsadaan xilliyada ay caabudayaan shaydaanka. Samantha waxa ay wejigii ka marinaysaa ninkii dhiigga dadkii ay soo dileen. Clara waa gabar jin ah, ma ahan gabar bini'aadan ah. Waxa ayna kolleejkan joogtaa muddo 30 sano ah, waxayna ku akhrisataa buugaagta shaydaanka. Laakiin afartan dilaa waxa ay soo galeen dabin aysan marna ka bixi doonin ilaa ay ku gubtaan, dhammaantoodna ay wada dhintaan. Kadibna waxa ay soo qaadatay Clara mindidan, iyadoo ku tidhi, "Amarkayga waxaan ahayn ma fulin kartid. Cid kasta oo aan kuu diro aan ku idhaahdo dilna, waa aad dilaysaa." Si cabsi leh ayuu ninkani maskaxdiisii isu beddeshay ilaa uu qaato dhammaan awaamiirta ka soo yeeraya gabadhan. Muusig ayay daaratay Clara ilaa ay ku dul jaastay meydka saaxiibadeed Rose. Jude waxa uu isku dayayaa inuu saaxiibadii Maysia iyo sidoo kale saaxiibkiis kale uu dilo si uu ugu hibeeyo dhiigga shaydaanka, laakiin waxaa durbadiiba u imaanayaa ninkii ay beddeshay Clara. Waxa uuna soo xirxirayaa dhammaantood ilaa uu horkeeno Clara. Waa ay u khudbadaynaysaa, waxayna u sheegaysaa in halkan looga baxayo game, qof kastana loo baahan yahay inuu amarkeeda qaato. Maysiya waa ay yaabaysaa, waxa ayna fiirinaysaa gabadha indhaheeda ilaa dhammaantood ay la yaabaan saaxiibkoodii oo la beddelay iyo gabadhan oo weji kale la soo baxday. Clara waxay amraysaa in dhammaantood timaha laga wada jaro. Waa uu imaanayaa isagoo mindi aad u afaysan wata, waxa uuna ka jarayaa dhammaantood timaha. Samantha waxa ay soo qaadanaysaa faaskan, waxa ayna ka walwalaysaa saaxiibteed Clara. Waxa ay go'aansatay inay kusoo laabato kolleejka. Mar kale Clara waxay amraysaa in ninkan timaha dhaadheer farihiisa hore laga jaro. Ugu dambeynna waxa uusoo dhaqaaqaya ninkii xoogga weynaa dhankiisii ilaa uu gacmaha intuu isugu qabto uu ka jaro dhammaan 10kii farood. Ninkii ayaa ooynaya, waa uuna qaylinayaa. Jude waa uu yaaban yahay, Maysiyana waa ay matagtay. Dhanka Jude ayuu haddana u dhaqaaqay ilaa uu Jude intuu dhegtiisa soo qabta uu jaray. Clara waxay u ciqaabtay groupkan si arxan daran. Clara waxay amar ku bixisay in ninkan la dilo. Ugu dambeynna ninkii timaha dhaadheeraa mindi ayaa laga geliyey wadnaha. Jude waxa uu fiirinayaa saaxiibkii oo dhimanaya, Maysiyana waa ay yaaban tahay. Jude ayaa xanaaqay, laakiin Clara ayaa amar ku siisay in Judena uu mindi ka geliyo wadnaha. Ugu dambeynna waa uu dhintay Jude. Maysiya waa ooyeysaa, waxaana ka codsanaysaa inuu iska sii daayo, laakiin Clara waxa ay leedahay, "Missionkeennii waa uu dhammaaday, intii aan adiga kaa rabayna waa dhammaystirtay, waa inaa adigu isdishaa." Ilaa ugu dambayn ninkii uu dhuunta mindi iska geliyey, kadibna uu bartii ku dhacay. Waxaa miiska ku soo haray Clara iyo Maysiya. Ugu dambayn waxaa soo gashay Samantha oo faas wadataa. Waa ayna yaabtay ilaa ay aragtay Maysiya oo cararaysa oo baxsanaysa.
Samantha waxay soo dhinac istaagtay saaxiibteed Clara, kadibna waxa ay fiirisay buuggan hor yaalla oo ah buugga shaydaanka. Way akhrisay ilaa ay ogaatay in saaxiibadeed ay tahay jin. Meysiya waa ay carartay ilaa isku dayday in ilbaabkii ugu dambeeyey ee kuleeshka ay ka baxdo, laakiin ilbaabkii ayaa isxiray. Samantha iyo Clara ayaa u yimi ilaa ay Clara ay ku tiri Samantha, "Waa inaad dishaa gabadhan Meysiya." Waxayna ku tiri, "Amarkayga waa inaad qaadataa, waana inaad faaska awoodatid ku dishaa Meysiya." Awoodda Clara darteed waxaa gariiray dhammaan kuleejkii, sawiradii saarnaay oo dhanna waa ay soo daateen. Samaantana waa ay yaabtay sida ay wax u socdaan, ilaa Samantha ay ogolaatay inay disho Maysiya, waxayna ku dhufatay faaskan, waa ayna dishay. Mishinkiina halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Samantha iyo Clara waxa ay fiiriyeen kuleejkii ay ka soo baxeen. Booliska ayaa goobta imaanaya ilaa uu kala guro meydkii. Samantha iyo Clarana waxa ay isqabsanayaan gacmaha. Daawadayaal, filimkeenna maanta halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkeena Qaansada Filimada.